Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Puntland. Arrintan ayaa timid xilli uu weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo salka ku haya arrimo la xiriira awood qaybsiga, maamulka amniga iyo dastuurka. Cutubyo ciidan oo hore uga tirsanaa Puntland ayaana si toosa ugu biiray ciidamada dowladda federaalka, iyagoo sheegay inay doonayaan inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo howlaha amniga qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ay ugu dambeyn ku midoobaan hal ciidan oo qaran oo leh hal talis iyo hal hoggaan. Dhanka Puntland waxay hore u shaacisay mowqif cad oo ah inaysan aqbali doonin ciidamo ka marqaata dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka howlgeli karin deegaanadeeda iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Puntland waxay ku doodaysaa in nidaamka federaalka uu siinayo maamul goboleedyada xaq ay ku maamulaan amniga gudaha deegaanadooda, islamarkaana wixii howlgal ciidana ay tahay in lagu saleeyo wadatashi iyo iskaashi. Sidaasi darteed, ku biirista ciidamadan ee ciidanka xoogga dalka ayaa dhalisay doodo cusub oo ku saabsan sida loo fasiran karo xiriirka u dhexeeya ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in tallaabadan ay xoojin karto dadaalada lagu dhisiyo ciidanka qaran oo midaysan. Kuwa kalena waxay qabaan in haddii arrintan lagu xaliyo wadahadal siyaasadeed ay sii kordhin karto isfahan la'aanta u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale jira su'aalo la xiriira sida ciidamadan loo qoray, cidda amarka siin doonta mustaqbalka iyo halka laga howlgelin doono, iyadoo hadda ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaase muuqata in mid waliba uu awoodiisa saameyn uu adeegsanayo. Dadka taageersan mideynta ciidamada qaranka waxay sheegayaan in Soomaaliya ay u baahan tahay hal ciidan oo qaran si loola dagaalamo kooxaha hubaysan, loona sugo amniga guud, loona ilaaliyo midnimada dalka. Waxay ku doodayaan in kala qaybsanaanta ciidamada ay carqaladeyn ku noqon karto qorshayaasha lagu xoojinayo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dadka taageersan mowqifka Puntland waxay ku doodayaan in dowlad goboleedyadu ay leeyihiin awood sharciyeed oo ay ku maamulaan ciidamada deegaanadooda ilaa laga dhammaystirayo heshiisyada federaalka iyo dib u eegista dastuurka. Dhanka kale, dadka taageersan mowqifka Puntland waxay ku doodayaan in dowlad goboleedyadu dalka ay leeyihiin awood sharciyeed oo ay ku maamuli karaan ciidamada deegaanadooda ilaa laga dhammaystirayo heshiisyada federaalka iyo dib u eegista dastuurka. Waxay aaminsan yihiin in tallaabo kasta oo lagu bedeliyo qaabka maamulada ciidamada ay tahay inay ku timaado wadaxaajoodyo iyo isafgaradyo siyaasadeed. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa xiriirka siyaasadeed ee labada dhinac. Khubarada qaar ayaa sheegaya in haddii aan si taxadar leh loo maareyn ay abuuri karto xiisad hor leh, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in haddii laga wada hadlo ay noqon karto fursad lagu abuuro hanaan midaysan oo ciidamada dalka lagu mideeyo. Bulshada Soomaaliyeed ayaana si dhow ula socota siday wax u socdaan, maadaama amniga iyo xasiloonida ay yihiin arrimo si toosa u saameynaya nolosha shacabka. Dad badan ayaa rajeynaya in wixii khilaafa lagu xaliyo wadahadal si looga fogaado ismarwaa siyaasadeed ama mid amni. Doodaha ka dhashay ku biiristan ciidamadan hore ee uga tirsanaa Puntland ee ciidanka xoogga dalka ayaa sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda u gurgala ayaa qaba in siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ay door ku leeyihiin dardargelinta qorshayaasha lagu xoojinayo dowladda dhexe. Aragtidanna waxay ku salaysan tahay in mas'uuliyiintaasi ay taageersan yihiin dhismaha hay'ada qaran oo midaysan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo ciidamada.